Maanta oo kale 24-kii Julaay 2019-kii, sanad ka hor, waxaa xarunta maamulka gobolka Banaadir ka dhacay qarax ismiidaamina oo uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir aana duqii Muqdisho, Injineer Cumar Cusmaan Yariisow. Qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimiyaal iyo la taliyayaal. Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan isugu jiray qur-aan akhris iyo duco, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabduqaadir Macali Nuur, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka xumaadeen qaraxii ismidaaminta ah ee 24-kii bishii Julaay ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Wuxuuna sidoo kale qadka uu soo geliyey agaasimaha hantidhoorka gobolka Banaadir Gaboose, oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismidaaminta ah ee ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, oo sheegay in xaaladiisa caafimaad xilligaani ay tahay mid aada u wanaagsan. Waxaana sidoo kale qadka la soo geliyey wiil uu dhalay u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow.
Shuhadadii ku geeriyootay sida tabeelahaba ku qoran gobolka Banaadir, oo uu ugu horeeyo guddoomiyihii Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, iyo intii kale oo meesha joogtay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkooda inta hadda fadhiisa, rag iyo dumarba, iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waa ka xanuunsanay sida la idiin sheegay. Maalintaas meeshaan xafladan ku qabnay oo nagala soo qayb galay guddoomiyaha, labada gabdhood oo guddoomiya degmooyinka ahaayeen, ayagana intay joogeen intay ka qadayeen, Allah u naxariisto. Sidoo kale Injineer Suuriya waa joogay. Qaar inta meeshaan ku sawiran, qaar badan oo kamid a maalintii meeshaan ay ka wada baxeen. Khudbaddii ugu dambeysay guddoomiyaha iyo biyihii ugu dambeeyey oo cabo halkanay ahayd. Muddo nus saac gudaheedana markuu naga tegay masiibadii aa dhacday, Allah u naxariistee. Maxamed Gaboose oo aa ogtihiin oo ku jiray raggii maalintii dhaawacmay, aniga waa kusoo siyaartay markii ay Qatar joogeen intuu noolaa duqa, Allah u naxariistee.
Aad iyo aad baan u wanaagsannahay, alxamdulilah, xaaladeedu way fiican tahay. Muddo sanadaa kasoo wareegtay.
Waxaan rabaa inaan mahadceliyo madaxdii sare uu hogaaminayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, dadaalka iyo juhdiga uu ku bixiyey marxuumka raximahullah tacaala. Waxaan mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo mar walba i garab istaagayo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiirada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Marwa Khadiija. Waxay ahayd mas-uulkii, sidaad ogtihiin, ugu horeeya oo noo soo dhaweysay garoonkii magaalada Doha. Marka ugu dambeyn, waxaan ku jirnaa maalmihii barakeysan ee Dulxija. Waxaan Ilaahay ka barinayaa inuu ducadeena iyo salaadeena iyo sadaqadeena naga aqbalo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu dareemayo xanuun, maadaama sida uu tilmaamay xubnihii qaraxaasi gobolka Banaadir ku geeriyooday inay isla soo shaqeeyeen.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, laakiin haddana waxaan aaminsanahay qadarka Ilaahay inaan la dhaafi karin. Qof walbana isaguu dhimanayo Ilaaha yaqaano. Ilaahay markuu leeyahay in Allaha cindahu cilmu saaca wa yunazilu lgayta wa yaclamu maa fi arxaami wamaa tadri nafsun maada tagsibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo xiray guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana uu sheegay in Al-Shabaab aysan dhaafeynin shacab iyo mas-uul dowladeed.
Allah u naxariisto guddoomiyihii hore iyo dadkii kale ee qaaliga ahaa ee garbihiisa ahaa ee la dhintay. Maantay munaasabadaanu waa munaasabad duco ah iyo inaan isxasuusino khatartaas. Runtii mas-uuliyiin badan, dad badan oo qaali ah, culimo badan, waxgarad badan ayaa ay laayeen dadkaas. Waa la ogyahay wixii ka dhacay hoteelka Shaam oo waad ogeydeen, Doctor Dufla fadhiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey. Wixii hadda Ex Control 28-kii December sanadkii tegay dhacay waa la ogaa. Meeshii hargaha saamaha ardaydii waxa lagu sameeyey waa la ogaa. Taasoo waxay caddaynaysaa inayan kala reebayn dadka. Dadka qaaraa waxaa lagu khaldaa inay madax kaliya raadiyaan, Ama dadka dowladda u shaqeeya kaliya ay raadinayaan. Marka munaasabadaha ama goobaha dadku isugu yimaado, yacni ayay la beegsadaan qaraxyadooda iyo yacni inay iyaguna dhintaan, dadka dhanna ay laayaan. Wax kaloo ka sokeeyo oo qanciyaahuna ma jiraan. Marka hadday meeshaas joogaan, waxaa la rabaa go'aan aan kaas ka jilcanayn inuu meel looga yaallo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.